Cabdulaahi Sheekh Cilmi oo ah ciyaaryahan 17 sano jir Soomaali ah una ciyaara kooxda reer Sweden ee Som United ayaa helay fursad kale oo kusii horumarin doono hibaayadiisii kubadda cagta. Cabdulaahi oo ka mid ah ciyaaryahanadii kooxda Som United ee magaalada Muqdisho u yimid kulamo saaxiibtinimo ayaa hadda tijaabo u maraya kooxo ka dhisan gobolka Catalonia ee dalka Spain. Moxamed Cabduqaadir Sheekhdoon oo ah tababaraha kooxda Som United ee dalka Sweden, sidoo kale ah wakiilka ciyaaryahan Cabdulaahi, ayaa sheegay in xilligan uu Cabdulaahi uu haysto rajo weyn, isagoo dhinaca kala tilmaamay inuu rajeynayo inuu ka gudbo tijaabada laga qaadayo ciyaaryahankan.
Ulajada halka u imaan waxay tahay ciyaaryahanka Cabdulaahi oo halkaan u imaaday test kala duwan inuu maro oo kooxaha halkan Spain ka dhisan, khaasatan Barcelona ka dhisan, u sameyn doona tijaabooyin kala duwan ayaa halkan u imaanay. Rajadana aad u fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa in waxaa sheeg uu ku guuleysto. Waxa weeyaan safarkeena waxyaala soo kusoo bilowday. Waxa weeyaan kabacdi markii Cabdulaahi muddo badan laga arkay ayay la soo xiriireen koox halkan jooga inay ka qaadaan test, waana waxa aad ugu faraxsanahay.
Gobolka waxaa isugu imaanaya dhowr kooxood oo ka dhisan dalka Spain, ayadoo ay ugu badan yihiin kooxaha halkaa isugu imaanaya kooxaha gobolka Catalonia ka dhisan. Halkaasi waxa ay ka eegi doonaan ciyaaryahanada ay ka helaan tijaabada ugu dambeysa ee laga qaadayo. Cabdulaahina wuxuu haystaa fursad weyn, maadaama tan ugu weyn ee la isku qiimeeya ay tahay da-da Cabdulaahi, da-diisuna ay tahay 17 sano. Tababaraha kooxda Som United Maxamed Cabduqaadir Sheekhdoon waxa uu yidhi: Cabdulaahi waxaa lagu dhex arkay kooxda Som United, kadibna waxa ayna la soo xiriireen kooxda Spain. Waxaa kaloo guul ah inaan wada shaqayn buuxda ay yeelan doono kooxdan. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa boosaska aan filan doono in mustaqbalka dhow ay helaan ciyaartooy badan oo Soomaali ah oo halkaasi ka ciyaara. Cabdulaahi iyo weliba ciyaaryahan kale u dhashay waddanka Sweden ayaa ka mid ah laba ciyaartooy oo tijaabo ahaan markaasi loogu qaaday dalka Sweden, ayadoo Cabdulaahi uu haysto rajo 100% ah inuu kaga sii gudbo heerar kale ee ciyaarihiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay safarkeena ulajeedada aan usoo galnay inay guusheeda la gaari rabo. Waxa weeyaan waxaana rajeynayaa Cabdullaahi jaaniskiisa jaanis ka fiican oo sheeg waxa ku haysan inuu heli doono. Waxaan rajeynayaa, haddii Alla idmo, inuu noqon doono ciyaaryahanka ugu horreeyay oo Soomaaliya ee ka ciyaara liiga aan rajeynayaa. Waxaa kaloo farxad leh maanta inaan garoonka caalamiga aan joogno Hormuud Cup. Wax badan garoonkan aniga anagoo daawanaya madaxweynuhu kala tegay, maadaama aan kooxdan taageerin, laakiin haddana maanta waa imaaday. Laakiin waxa weeyaan waa ku faraxsanahay.
Cabdulaahi Sheekh Cilmi wuxuu hadda rajo weyn ka leeyahay ku-biiritaanka koox Spain ka dhisan, iyadoo la filan doono in wakhtiga ugu dhow uu ka soo muuqan doono mid ka mid a horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee La Liga ee dalka Spain.